Madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegtay in Korneyl Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiisha sida weyn u mucaaradsanaa maamulka Hirshabelle uu maanta raaligeliyey Madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta magaalada Beledweyne kula kulmay Korneyl Nuur Dheere, xildhibaano iyo saraakiil kale. Korneylka oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle ayaa madaxweynaha ka raaligeliyey qadafkii ka dhacay, waxuuna ballanqaaday inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Guudlaawe uusna bogaadiyey imaanshiyaha uu yimid Korneyl Nuur Dheere, islamarkaana uu aqbalay raaligelintiisa. Madaxweynaha ayaa xaliyey dhammaan tabashooyinkii jiray, wuxuuna sii wadi doonaa la kulanka bulshada iyo inuu qanciyo cid weliba oo tabasho qabta, ayay tiri madaxtooyada Hirshabelle. Korneyl Nuur Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay kooxdii la magac baxday kacdoonka gobolka Hiiraan, wuxuuna dhowr jeer isagoo wata ciidamo badan qabsada magaalada Beledweyne, isaga oo kasoo horjeeda inuu Guudlaawe u yimaado magaalada. Si kastaba, Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn xoog lagu geeyay magaalada kadib markii Villa Soomaaliya ay magaalada geysay ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho oo lagu muquuniyey xoogagii magaalada ku sugnaa ee kasoo horjeeday maamulka Hirshabelle. U baahan tahay inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade.